Madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo halkaasi ku tegay booqasho iyo kormeer la xiriira ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Labada mas'uul ayaa la sheegay in ay kulankooda ay uga wada hadleen diyaar garowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ku sugan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay diyaar garowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Jubbaland iyo taageeridda ciidamada dowladda Kenya ee ka midka ah howlgalka ATMIS ee qaybta ka ah howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Kulankan ayaa imanaya iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland ay dhowaan sheegtay in ay u diyaar garowday howlgallada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland.